Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku dhegaysan doontaana, hadduu sarreeyo saamaxo, kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan racfaanka. Maamulka Puntland iyo beesha caalamka oo kulan ka yeeshay doorashada Soomaaliya. Hay'adda Save the Children oo biyo dhaamin u bilowday dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Wafdigii ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka coronavirus. Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo codsaday in gargaar lala soo gaaro xilli ay ku sugan yihiin xaalad adag. Akhbaraadka dibadda habeennimadan caawa aad ku dhegaysan doontaan, hadduu sarreeyo saamaxo, waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo ka soo horjeesatay in tallaalka coronavirus ah lagu bilaabo Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxo. Aynu ku bilownay hay-adda caafimaadka, hay-adda Save the Children oo biyo dhaamin u bilowday dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo uu ka geysanayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Makaraan.
Ololahan biyo dhaaminta loogu sameynayo dadkii dhowaan ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta ka bilowday deegaanka Ceel Jaalle. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo gacan ka helaya hay-adda Save the Children oo fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay ololaha biyo dhaaminta loo sameynayo dadkii dhowaan fatahaadu ay ku saameysay Beledweyne, kuwaas oo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle iyo dhulka Beledweyne ku teedsan. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Cismaan Duubow Dhicisow, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta laga daahfurayo ololaha biyo dhaaminta ee duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle.
Maanta waxaan joognaa meeshii barakaca u jooga Ceel Jaalle. Insha Allahu biidni alkariim waa biyo la daafuraayo oo Save Children ay keentay. Insha Allahu biidni alkariim waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo biyahaas kadib marka aan furno insha Allahu dadkii loogu talagalay in la siiyan waa la rabaa.
Xaawo Axmed Maxamed oo ka socota wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay in biyo dhaaminta si siman loo geyn doono tuulooyinka Beledweyne hoos yimaado iyo deegaanka Ceel Jaalle.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan kasoo qayb galo daafurka biyaha hay-adda SAFE ay furayso, wasaaradda biyahana ay joogto, wasiirka uu joogo iyo agaasimaha iyo isku duwaha. Waxaan dhihi karaa hay-adda SAFE waa hay-adda keliya ee ka jawaabto bulshada markay barakacaan toos u bilowdo biyo dhaaminta. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hay-adda SAFE. Sidoo kale Ceel Jaalle aan joognaa, Ceel Jaalle bas maaha meesha biyaha laga dhaaminayo, waxaa laga dhaaminaa daafaha magaalada oo u qaxeen dadka dhammaan waa la wada gaarsiinaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa hay-ad ku dayasho mudan, waadna ku mahadsantihiin Save the Children.
Wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Hirshabeelle, Saalax Maxamed Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda SAFE oo uu sheegay in xilliga biyo dhaaminta ay bilowdo ay ahayd xilli si weyn loogu baahnaa.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku soo barakaceen dadkii fatahaadda ku saamaysay magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo aan soo gaarnay oo aan ka soo qayb galnay daahfur ku saabsan biyo dhaamin ay samaynayso hay-adda Save the Children iyo deeq bixiyaasha, sida la ii sheegay ay bixinayaan urur goboleedka IGAD. Marka waxaan qayb ka nahay wafdigii aan hogaaminayay maamulka gobolka iyo degmada oo isla wada soconay. Waxaan rabaa marka inaan aad ugu mahad celiyo biyo dhaaminta ay sameeyeen Save the Children iyo urur goboleedka IGAD. Mahad ballaaran inaan u celiyo. Waxay ka soo jawaabeen baaqi aan ayaa hore u dirnay.
Oo ahaa dadyogu ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne in biyo dhaamin loo sameeyo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Makaraan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan racfaanka, sida warbixintan uu inagu qaaday dhigayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaana Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaynuunka, waxaana uu xilkaasi ka qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo hayay tan iyo Luuliya 2018-kii. Sidoo kalena garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan ayaa madaxweynaha waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xilkaana oo horey u hayay garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyayaasha uu magacaabay inay dhowraan sarreynta sharciga, ayna sameeyaan uguna adeegaan bulshada Soomaaliyeed si hufan. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilka laga qaaday ee wakhtiga u soo horay oo adeegidda shacabka Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa codsaday gargaar in lala soo gaaro.
Qoysaskii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ka geystay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, kuwaasoo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle oo dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilligan waxaa soo food saartay xaalado nolol xumo aada u liidata. Qaar ka mid a barakacayaashan ayaa sheegay in dhibaatooyin badani ay ku haysato halkii ay u barakaceen oo ah deegaanka Ceel Jaalle. Barakacayaashan iyagoo sii hadlaya ayaa waxa ay codsadeen in gargaar lala soo gaaro, maadaama webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysanayo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Waa kuwan barakacayaasha oo ka hadlaya dhibaatooyinka ku haysta deegaanka Ceel Jaalle, maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Aniga Saare Cabdaa la yidhaahaa, Saare Cabdi Saleebaan. Haye, waxaan ka soo barakacnay biyaha, alaab ma hayno, ilmahayni farcidalle aan ku soo baxnay, waxaan gacanta ku haynane ma laha, biyana ma haysano, beed ma haysano, waa dhammaanoo haynaa, naloo soo taliyo. Waa kaas annaga beriga kore saddexan joognaa, biyihii ablinkaas ilmihii ama nafacooda soo abdima, waxaan wadana male oon waa kan unagaa sooma. Wallaahi Ilaahay dartiisaan u joognaa meesha, Ilaahay dartiisa aan u joognaa. Ee waxaan rabnaa unaga inay barakayaal aan nahay, agoomana la haya, masaakiinaa la yahay, inay naloo soo daryeelo oo naloo soo ogaado, saasaan rabnaa. Biyo ma haysano, beedna ma haysano, waa yaabsannahay. Saasna weligayna maba arkin. Fuusta biyo maxaa nala yidhi $2.50 sunka xaggeed ka keeni? Unagaaba naftaynu u yaabana, galab walba biyo mana ku afuro hayne.
Meesha ka soo kacna waxaa waayo magaalada hoose, biyahana naga soo kaxeeye. Halkaan hadda aan midna waxaa waaye Ceel Jaalle. Dhibaato iyo baahi iyo silacmo iyo waxaan kan ku haysanana ma laha. Xaggana roobkaa naaga daran, dhaxanta, kaneecada, maxaan kuu sheegaa, ay dhibaato iskama yaro kolba, ilaan dadkoo barakacay nin walba waa garanaa sidiis yahay. Marka waa kaasoo rafaad meel unku noolnahay, waxaan ku helnay malaha, waa iska joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda iskale, Allaha weyn oo waaxidka eh oo biyaha fatahaadka eh noo keenay aan ku mahadinaynaa. Haddaan un walaalahayna intan kacna ay waxyaalo un ma aragtaa ay nagu soo gurmadaan, ay wax una siiyaan, ilaan dad tabaalaysanaan nahay, waa noo wax weyn, abaalaanna ku qabnaa.
Aan xaafadda Bunduun soo baxay oo biyo soo barakici, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Oon haddana ilmihiilan kala soo baxay, aan haddana aan ku noolahay Ceel Jaalle. Aan hadda waxaan ilmo aan wadanin, ilmo aan wataa, aan qalab aan wadanin, oon musqul iyo aan u baahannahay, biyo aan u baahannahay, wax kasta aan u baahannahay, wixii Ilaahay ka soo qaado.
Aan u baahannahay oon walaalaha muslimiinta oo naga intii ku nool dunida oon gargaar aan ka rabnaa. Waxaa kamid ah inaan ilmaha dad kale soo baxay oon alaab aan kasoo baxsanin, laakiin nolosha aan kasoo baxsanay oo ina biyaha cawanimana soo galeen, aan rafaad iyo saxariir aan kasoo gudubnay. Alxamdulilah rabbil shukr, mahadda Ilaaha iskale. Haddana aan Ceel Jaalle ku noolnahay.
Meesha aan barakacsannahay, biyo iyo musqullaba waa u baahannahay, guryo iyo musqullo waa u baahannahay naloo dhiso. Dad aad u baahan baanahay. Haa, wax la cuno iyo guryo waa u baahannahay.
Hagaaga, warbixintaasna waxa ay ahayd qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysanayo magaalada Beledweyne oo codsaday in gargaar lala soo gaaro. Wafdigii ka ambabaxay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wafdigii ka ambabaxay magaalada Beledweyne uu gurmanaya walaalahooda reer Qardho ee dhibaatadu saamaysay ayaa maanta gaaray degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Wafdigan waxaa duleedka magaalada Qardho ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Karkaar iyo dhalinyaro. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay dhalinyaradii soo dhoweysay walaalahooda reer Beledweyne ee uu soo gurmaday.
Dhibtaa dhacday ummadda Soomaalida dhan baa usoo gurmatay, ummaddaasaa ka mid tihiin. Deeqo badan baa soo gaaray, welina deeqii waa socdaan. Waa idinka mahad celinaynaa sida walaalnimada leh waa noogu soo daqbateen oo aad maarata hil waa noogu soo samayseen oo aad maaragtay noo soo booqateen, gurmadka noo soo gaarsiiseen. Waynu isku leenahay, annaguna markayga waynu garab taaganahay.
Xushmad iyo tixgelin gooniyay siinayso inay noogu yimaadaan mar kale markoodii deegaanada Puntland. Waxa ay noo tahay sharaf, aad baanu ugu faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa. Waxa weeye horey baanu anagu sheegnayoo Puntland waa Hirshabeelle, Beledweynena waa Qardho. Sharaf bay noo tahay walaalayaal inaad halkan timaadaan. Horey baanu idinkugu nimid. Dee isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo waxa laysu yahay bay ka falcelinaysaa socodkan dheer oo waktiga aadka u fara badan qaatay, oon anigu ogahay dhibta uu lahaa markii aanu 42 saac aanu candhamaydla sii saarnayn Garowe ilaa iyo Beledweyne.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Buraale Raaxe, guddoomiyaha gurmadka Beledweyne Doctor Xasan Cumar Siyaada iyo nabadoon Xasan Macalin Gishiin Xarako oo ka mid ahaa dadkii u gurmaday walaalahooda reer Qardho.
Waxaan soo soconno waxaa waaye waa safarkii noogu dheeraay inaan abid aragno maaragtay, weliba aan baabuur kusoo qaadano. Runtii waxaan soo aragnay soomaalinimada cid nala hadashay iyo ummaddu waa un kala xirxiran tahay moogiye, maaragtay bulshadu waa isleedahay. Runtii annagoo rabnaa dhibaatada walaalaheen Qardho la qaybsano. Runtii waxaan garanaynaa Soomaalida kale uga duwannahay biyaha dhibaatada ay leeyihiin aan ognahay annaga iyo xanuunka ay leeyihiin. Runtii reer Qardho waa Beledweyne, Beledweynena waa Qardho. Runtii macno gaar ah iyo farxad gaar ah ayay noo leedahay inaan soo gaarno Qardho. Walaalnimada asalkeeduna waxa weeyaan maalinka culaysku jiro in laisdhinac istaago, taa ayaa qiimo leh. Mana dhici karto qofku jirkiisa qayb ka mid ah ayadoo dhibaataysan ee xaalad adag ku sugan inay qaybtiisa kale iska hurdo, ma dhici karto. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, gobollada dhammaantood, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Hiiraan, inay si gaar isugu xiran yihiin, inay hore reer Puntland ayagoo dhammaan gobolladan cidna ka soo tegin, qaybaha bulshada, maamuladoodii iyo waxgaradkoodii, ganacsadii, cid walba inay Beledweyne tageen. Annagoo ku jirna xaalad adag oo runtii reer Beledweyne 60% ayada magaalada ka baxeen ay banaanka daadsan yihiin, uuna sii waa damiirkeenu inaan sii joogno Beledweyne yaan dhahno Qardho. Annaga lafteena dhib baan ku jirnaa, laakiin waxaan go'aansanay inaan walaalin soo salaano, dhibka la qaybsano, dareenka walaalnimo muujino.
Qardho jirkeena qayb ka mida waa, wadnaheennii waa, madaxeennii waa, maskaxdeennii waa, maxogeennii waa. Ma ka maarano, marna kama maarmi doono haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka iyadoo hadda Beledweyne dhibaata ka jirto oo masiibadii 2019-kii qayb ka mid oo kale hadda ay dhacday oo dadkii bannaanku yaallo oo weliba xalay haddana roobab da'ay oo dabay la wato, dadkii bacihii iyo wixii ay dhisteen haddana ay ka qaateen oo ay meel mara fariisiyeen.
Ayaa marnaba annaga inaan muxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday Qardho oo walaalaheen ku dhacday inaan ka seexanno waktigaa noo diiday, dalyadaa noo diiday, damiirkaa noo diiday, dadnimadaa noo diiday, damqashada jirka walaalo isla dhashaa noo diiday. Safarkaa waxaan u soo galnay inaan walaalahan dhibtaa la qaybsanno, inaan uga tacsidayno wixii dhacay, inaan murugtaa la qaybsanno, inaan dhammaan intii wax gaareen aan gacanta gelinno, haddee badankeeda aan Ilaahay u barino in Ilaahay muxuu ahaa cawilkaada oo khayr badan.
Hagaagka dhegeystayaal, warbixinta haddii intaynu kaga gudubno, bal markana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19, sidoo warbixintan ku faahfaahinayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 65 xaaladood oo cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus la helay. Dhammaan 65 xaaladood ayaana laga helay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada marka laga reebo Galmudug. Warbixintan COVID-19 ee Soomaaliya maanta laga helay waa 65, Koonfur Galbeed waa 24, Somaliland waa 14, Banaadir 13, Puntland 13, Jubbaland oo hala 2, 41, dhidig 24, bogsasho 5, dhimasho hal ruux. Tirada guud ee laga helay cudurka COVID-19 ayaa gaartay 1284, bogsashada guud waa 135, dhimashada guudna waa 53.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalihii kasoo kordhay COVID-19 waddankeena. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan Soomaaliya, Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24-ka saac ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino inta ay u dhexaysa iyo boqoleyda ka yar 20 sano waxay noqonaysaa 3%. 20 ilaa iyo 39 waxaa u dhexeeya da'dooda waxay gaareen 75%. 40 ilaa iyo 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni boqoleydii 12. 60 sano iyo inta ka weynna waxay noqonaysaa 10%. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa kusoo korortay saddex qofood. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intii dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75. Sida loo jeedo nambaradii haddaan fiirino Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobollada kale waa sii kordhaysaa. Waxay usii kordhaysaa weliba si aan caadi ahayn. Haddii la fiiriyo taas micnaheeda waxa waaye waxaa jira dad kaloo ka badan oo aanan weli la arkin ama aanan soo sheegin, soo raadsanin adeeg caafimaad. Waxaan kula talinaynaa qof allaala qofkii cudurka calaamadihiisa isku arka ama isaga shakiya inuu tago xarumaha caafimaadka ugu dhow, inuu wacdo nambarkii loogu talagalay gobolladoo dhan, nambaraa jira loogu talagalay oo free ah, inuu wacdo, inuu warsado yacni kaalmo caafimaad iyo waano. Inuu qofka isqariyaa waxay keenaysaa in isagana cudurka keligiis uu yacni uusan raadsanin, uu kusii xanuunsado, inuu u gudbiyo dadka u dhow. Cudurkan ma aha cudur la qarsado, waa wax Ilaahay naga ahaayo la daaweyn, yacni laga hortegi karo, waa wax qofka lagu kaalmeyn karo inuu ka bogsoodo. Ha u gudbinin qof.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Puntland iyo beesha caalamka oo kulan ka yeeshay doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Kulankan uu ku dhacay hab maqal iyo muuqaala mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socotay Ee ka qaybgalaya waxaa ka mid ahaa danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, safiirada wadamada UK, Norway, Sweden, Germany iyo wakiilada iyo madaxda ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa kulanka lagu hadlayay xaaladda COVID-19 ee Puntland, amniga, doorashada Soomaaliya, xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka iyo madaxda iyo sidoo kale madax banaanida warbaahinta. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saarayay doorashada Soomaaliya, islamarkaana in la adkeeyo in xilligeeda ay ku dhacdo. Bal markana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inaysan waxa aqbali in wax la aqbali karin aysan ahayn in shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee Sanofi ay markaasi mudnaanta koowaad siiso suuqyada Maraykanka haddii ay soo saarto tallaalka dawada uu markaasi cudurka COVID-19. Xukuumadda Baris ayaa ka jawaabaysa hadal uu jeediyey agaasimaha guud ee Sanofi, Paul Hudson, oo sheegay in dowladda Maraykanka ay tahay tan ugu weyn ee lagu tixgelin doono dalabaadka horay loo sii dhiibanayo ee ku saabsan tallaalka, maadaama ay iyadoo maalgelin u samaysay khatartana u barartay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaasi sheegay in qodobka ku saabsan in dawadaas aanan la kala xigin uu yahay mid aanan laga gorgortami karin. Shaybaaro badan ayaa ku howlan cilmi baarista tallaalka lagu raadinayo COVID-19. Tallaalada noocaana ayaa sida caadiga ah lagu soo saaraa muddo sanado gudahooda, annaga oo markaasi ma aqbali karno inay jiri doonto cid si gaara lagu tixgeliyo arrintaas iyo waddan lagu markaasi qadarin doono dhaqaale ahaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Faransiiska Agnes Franke oo markaasi la hadlayay idaacadda afka Faransiiska ku hadla. Ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna goorda badbartiisa Twitterka kusoo qoray in tallaalkaas helitaankiisa uu caalamka oo dhan uu markaasi u sinaan doono. Guud ahaan inta aynu kusoo ahmeerayna akhbaraadka aadinimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, warka caawa waxaa soo saaray Maxamed Cismaan Maxamuud, waxaa idiin akrinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dhinaca farsamada waxay naga qaabeynaya Cabdisamad Cilmi Cabdi. Cidda warka sheegayna waxay dib kaga daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.